Kadib geeridii labada askari ee ku nafwaayey qaraxii ka dhacay afafka hore ee saldhigga booliska ee Pangani 2 isbuuc aan soo dhaafnay, ayaa guddiga ganacsatada xaafadda Islii iyo xildhibaanka deegaanka Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi waxa ay booqdeen xarunta looga taliyo saldhigga booliska ee Pangani, halkaasi ay ku qaabileen taliyaha ku-xigeenka ciidamada booliska ee countiga Nairobi Moses Ombati. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi iyo guddiga ganacsatada ayaa waxay ugu horeen u tacsiiyeen eheladii, qaraabadii booliska iyo dhammaan dadka Kenyaanka askartii naftooda hurtay oo ka hortagay qaraxaasi oo sida waaxda sirdoonka dalka ay sheegtay lagu bartilmaameedsanayay barnaamij telefishin oo xaafadda Islii lagu qabanayay.
Ka xanuunsanaynaa kana tacsiyeynaynaa askartii iyadoo gudanaysa shaqadeeda ku dhimatay, dadkii ehelada ay ka dhinteen iyo booliiska iyo dalkaba waa uga tacsiyeynaynaa.
Waxaan ka xunnahay arrinta isukaayo keentay maanta oo ah geerida labada askari naftooda u huray nabadgelyada iyo xasiloonaanta deegaankeenna iyo dalka. Waxaan u tacsiyadaynayaa qoyskay ka dhinteen.
Kadib tacsida ayaa guddiga waxay 200,000 oo lacag Kenya ugu deeqday familkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen labadaasi askari.
Tunafanya kazi na nyinyi na tunashukuru ile kazi ambayo mnafanya. Thank you very much. Thank you so much.
Ugu dambeyntii booliska, madaxda guddiga ganacsatada iyo xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa waxay bulshada ugu baaqeen in amniga laga shaqeeyo.
Runtii sida horeba loo sheegay, nimanka argagixisada ahu ma laha qabiil, ma laha midab, ma laha ujeeddo diineed oo saxan. Waa nimanay waajib tahay in dagaalkooda isku meel looga soo jeesto, dowlad, shacab iyo ciidanba. Annagu galabta waxaan u nimid xanuunka ciidanka iyo eheladii askartaasu ay ka geeriyootay haya inaan la qaybsanno. Runtii waana ka xunnahay. Hortay baa laga hadlay, aada looga hadlay hawsha. Marka waxaan leenahay Bolini, intaas baan rabaa inaan ku soo gaabiyo hadalkayga. Wabilaahi.
Waxaan kaloon leeyahay hawsha ay hayaan waa hawl muhiima. Argagixisadu waa lagama maarmaan in lala dagaalamo oo dagaal xun lagu qaado, laakiinse askarta hawshooda markay gudanayso waa inay u gutaan ayagoo saldhig ay u tahay inay daafacayaan xuquuqda dadka iyo dastuurka dalka noo yaalla. Annagu haddaan nahay jaaliyadda dalka degan ee Soomaaliyeed, diyaar baan u nahay inaan iskaashanno, laakiin innaba diyaar uma nihin in xuquuqda dadka iyo dastuurka awoodda uuna siiyey een waddankan aan ku joogno in marnaba lagu tunto. Marka waxaan u tahniyadaynayaa jaaliyada ganacsatada taageerada ay u soo gudbiyeen walaaladeenna askarta ku jirta. Waxaanan leenahay waa lagama maarmaan in dadka Soomaaliyeed iyo xogaga nabadda inay iskaashadaan, waayo dan bay noo wada tahay in waddanka nabadgelye iyo xasiloonaan ay ka dhalato oo nabadi ku joogno.
Ciise Xaaji Cabduul, Somali Channel, Nairobi.